إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan ku shukrinaynaa walaalaha Boston ay ugu horeyso culimada Fadiilatu Sheekh Yuusuf xafidahu llah waracaahu, nagu soo dhoweeyey masjidka iyo magaalada iyo mu'tamarkan dacwiga ah. Waxaan kaloon bidaat si gaara u xusayaa sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, jazaahu allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, mowduucaad maqlayseen awaasiru lusrati, qoyska xidhiirkiisa iyo wa tacaawunuhum fii ficli lkhayr, iyo iskaalmaysiga ay isu kaalmaysanayaan khayrka samayntiisa, mowduucu kaasuu noo ahaan doonaa. Marka kow masalada waxaan ku bilaabaynaa ta'siilu lmas'alati, mas'alada inaan asalayno. Saaad ogtihiin, qoyska qur-aankaa si faahfaahsan ooga warramay arrimaha hadda ay dhahaan al axwaalu shakhsiya, xaaladaha ruuxa gaarka u ay ka wadaan guurka iyo furidda iyo dhaxalka. Saddexda arrinba qur-aanku si faahfaahsan buu ooga hadlay oo qoyska ku tacalluqa. Waa miduu maanta sheekhu jazaahu llahu khayran khudbaddana ku sheegay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waqaala tacaala ayda: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Ilaahay marka wuxuu amray raggii inay guursadaan. Waxaa kaloo la amray dadkii mas-uuliyadda saaxiibka u ah inay u guuriyaan kuwa aan reeraha lahayn. Masalada qur-aanku uu ka hadlay marka waa guurkii oo xaaladihii bini aadamka ku imaanayay ee muhimkaa mid ka mid ah. Sidoo kale qur-aanku wuxuu si faahfaahsan ooga hadlay noloshii hadday si wanaagsan ku socoto khayr iyo baraka, haddii la isfahmi waayo, reerkii uu dhaqmi waayo oo xal la waayo, muxuu xalkii noqonayaa? Oy noloshii adkaato, oy labadii ruux ee ninkii iyo naagtii isqabay jaxiimo oo kale noloshii ku noqota adayg. Ilaahay xal buu keenay in la kala taga. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Arrinkaasna waa furiddii haddii xal la waayo wey. Arrinka saddexaad ee qur-aanku si faahfaahsan ooga hadlay dhaxalkii wey: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayeyn. Haddaan masalada marka ta'siilkeeda ka baxno oo qur-aankii saddexdii masaleba inuu si faahfaahsan ooga hadlay oo guurkii iyo furiddii iyo dhaxalkii, waxaynu gelaynaa xidhiirka qoyska ka dhaxeeya iyo waxyaalaha la raba inay isu kaalmaystaan. 10 qodob baan insha allah masaladaa kaga hadli doonaa. Qaybtan hore afar insha allahu tacaala hadduu ilaahay noo qadara subxaanahu wa tacaala. Masalada koowaad ee la rabo qoysku inuu isu kaalmaysto oo ninkii iyo xaaskiisii iyo carruurtiiba inay isu kaalmaystaan la rabo, kow waxaa weeye tacalumu alcilmi sharci.
Cilmiga diinta barashadiisa inay isu kaalmaystaan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniinay, naftiinna ka ilaaliya iyo ahalkiinnaba naar ka ilaaliya. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu ku wariyey isagoo ka soo guurinaya Caliyu bnu Abi Daalib radia allaahu canhu inuu Cali ku fasiray quu anfusakum wa ahliikum naaran, callimuuhum wa adibuuhum, waxbaruyi. Reerihii waa inaad bartaan, xaasaskii waa in wax la baro, carruurtii waa in diinta la baro. Marka labadii lamaanaha ahaa, ninkii naagtii, qoyskii iyo carruurtoodii, waxaa la rabaa inay isu kaalmaystaan diinta barashadeeda. Oo ninkii waxaa weeye inuu haweenkii wax baro, xaaskiisii inuu wax baro, carruurtiisii inuu baro, kula dadaal. Isaga hadduu Ilaahay cilmi siiyo masaladaa u quma khayr, haddii kale inuu la raadiyo masaajidda inuu ku xidho oo madaarista ku xidho oo isu kaalmaystaan diinka barashadiisa. Masalada labaad ee la raba inay isu kaalmaystaan oo arrinkaa ka farcamaya waxaa weeye tacaawunuhum fii tasxiixi alcaqiidati min shawaa'ib ashirki waalbidac, inay qoyskii isu kaalmaystaan caqiidada sixiddeeda oo caqiidadii laga saxo shirkiyaadka oo laga saxo bidaca. Caqiidadii waa in laga dhowro shirkiga iyo bidcada. Culimmadu miday dhihi jireen waaye laba cayn waxaa lay go'aaga lama goglo. Laba cayn markaad marayso go'aaga lama goglo, xaabqaad lama noqo. Caynka koowaad caqiida wey. Markaad caqiide marayso kullu maa saxa wasafaa baa la rabaa, wax saxiixa qaado oo saafi ka ah shirki iyo bidco. Laakiin go'aaga haddaad gogosho dhaa khayr doon baana wax kasta iigu rid, shirki iyo bidcaa kaa buuxsamaysa. Marka waxaa weye markaad caqiide joogto waa inaad noqoto waxaad qaadanayso kullu maa saxa, wax saxiixa, qaala Allahu qaala rasuul loo hayo, wasafaa saafina ka ah shirki iyo bidca, diin dhab ah inaad qaadataa loo baahanya. Marka in laisu kaalmaysto caqiidadii sixiddeed, oo ninkii iyo naagtii waa inay iska saxaan caqiidada, isu kaalmaystaan caqiidada sixiddeed, carruurtii caqiidada laga soxo, shirkiyaadka laga ilaaliyo, gaar ahaan maadaama welibana waddan qurba a lagu nool yahay oo iskoolladii ciyaalkii wax lagu soo guraayo oo Nabi Ciise waxay gaaladu ka aaminsan yihiin aad ogtahay, waa inaad carruurtii caqiidadooda la ilaaliyo. Walaalayaal, caqiidadii in la ilaaliyo. Qaala tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi meesha uu ka bilaabanayo waa tasxiixu alcaqiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu amray, waxaa leeyahy faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jira Ilaahay oo keliya mooyeen. Imaamu Bukhaari muxuu baabeeyey? Baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal buy. Ruuxu waa inuu cilmi yeesho intuusa hadlin waxna uusa samaynin, cilmi baa loo baahanya. Fabada'a bilcilmi qabla alqowli waalcamal. Ilaahay wuxuu ku bilaabay cilmi, faclam, hadalka ka hor iyo camalka ka hor. Walaalayaal, caqiidadii waa in la iska saxo. Shirkiga labadiisa noocba, shirkiga akbarka ee weyn ee diinta looga baxay iyo shirkiga asqarka ee muxbidulcamal, camalka burinaya, riyada iyo istususka iyo waxa la mid, labadiiba in laga ilaaliyo caqiidada. Caqiidada in shirkiga laga ilaaliyo, bidcadana laga ilaaliyo. Bidcadana waa inaad diinta wax ku soo biiriso. Ilaahay diintan waa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu yihi diinta waa idiin dhammaystira. Nebi Maxamedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii aynu ku koreed garanaysaan, Arbaciinu Nawowiga, xadiidkii shanaad ee Caaisha radia allahu canha ay warisay, nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waa inaan isu kaalmaysanno oo qoyska xidhiirka ka dhexeeya uu noqdo caqiidadii in la wada saxdo oo shirkiga caqiidadii laga ilaaliyo oo bidcada la iska ilaaliyo. Arrinka saddexaad waa inay isu kaalmaystaan baqiyatu arkaani lislaam. Arkaanulislaamka shantaa intii soo hadhay, salaadii waa inay isu kaalmaystaan, Waa inay isu kaalmaystaan soonkii, waa inay sadaqadii sakadii isu kaalmaystaan, waaye xajkii inay isu kaalmaystaan, iyadoo la isu kaalmaysanayo salaadii. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo nabiga amraya: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nabiga waxaad amartaa ahalkaaga salaad. Marka salaaddii in la isu kaalmaysto. Marka waxaad fiirisaa walaalayaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nabiyullaahi Ismaaciil waa ku ammaanay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nabi Ismaaciil ahalkiisa wuxuu amri jiriyo salaad. Waxaa ceeb noqonaya hadduu wadaadkii salaada u toosayo oo xaaskii uusa toosinayn, war igama yeelaysuu leh. Haddayna salaaddii tukanayn oo uu gaadhsiiyey, meesha waxa yaalla muxuu yahay? In la isweydiiyo lafteed. Ciyaalkii cunnadoodii wuu ka fikiraya, laakiin salaad ma tukadeen inuuna wadaaddii weydiinin baaba laga yaaba. Maanta salaaddii ma tukadeen, hebel salaaddii ma tukaday, heble salaaddii ma tukatay, ma la iska waraystaa? Borgaraamkeenna iyo jadwalul acmaalka iyo iskajwalka noo yaalla ma ka mid yahay in la iska waraysta ciyaalku inay maanta salaaddii tukadeen, caawa salaad tukadeen, ma la iska waraystaa walaalayaal? Intaan noloshooda keliya ka fikirayn. Aayaddu waxay tirina fiir, innaku hadda noloshii waa raadinaa iyo cunnadoodii iyo biilkood. Ilaahayna muxuu yihi: wa'mur ahlaka bisalaati. Nebi Maxamedow, ahalkaaga salaada amar, wastabir calayha, ku sabir, laa nas'aluka risqa, kuma weydiinayna risqi baa le, naxnu narsuquka, annakaa ku irsaaqayn. Midii aan ka fikiraynaa nalagala hadlaya. Marka biilkii raadinayo walaalayaal, ma la iska waraystay oo qoysku ma isu kaalmaystay, oo xidhiirkii qoyska ee muhimka ah ma isu kaalmaysteen inay iska waraystaan carruurtii ma tukatay? Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay in la isu kaalmaysta daacada. Bal xadiidkan Imaamu Daawuud raximahu llahu tacaala uu soo saaray fiiri, wasaxaxa Alalbaaniyu raximahu llahu tacaala, Albaanina waa saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan qaama min alleyl fasallaa wa ayqada imra'atah, fain abad nadaxa fii wajhiha almaa. Waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha, fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix wasaxaxahu Alalbaaniyu raximahu allahu tacaala. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, waa u duceeyey nin habeenkii istaagay qiyaamu leyl, salaadihii waajibka intuu ka soo baxay habeenkii salaatu leyl u istaagay, xaaskiisi toosiyo, naatoos ila tuko, waa diiday. Kaalay tukuyo, salaatu leylka ka qaybgal, wax cudurdaaroo sharci oo ay leedahayna male, waa diiday. Wejiga biyo kaga firdhiyeyba toos intuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaa Ilaahay u naxariisto. Wuxuu kaloo nabigu yihi Allah u naxariistay haweenay tukatay, ninkeedii bay istaajiso, waxay tihi wakaalay salaada tuko qiyaamu leyl, waa diiday, wejiga biyo kaga firdhiy. Su-aasha marka meesha taalle culimmadu ka hadleen waxaa wey, marka koowaad waa qoys isla fahmaya weji diintii horta macnaha ay leedahay oo diintii garanaya. Laakiin hadday biyo ku shubto u dhahaa hebla waad ka soo dheeraysa, maantaa biyo igu shubtay, oo meeshii burburba ka imaa. Horta waa qoys wada fahmayo, diintii isla fahmay. Bal intaan weji firdhin aada gaadhin inay meeshaa gaadhay wadaaddu, adna meesha aad gaadhsiisantao diintii la fahmayo, horta waa in kow waxbaridda laga bilaabo, cilmigii beriddiis in laga bilaabo awala wa qabla kulli shay cilmigii. Markii halkaa la gaadho iyadana cilmigii leedahay, adna cilmigii aad leedahay. Yaa haddii wejigii layskiciyo, laysu kaalmaysanayo cibaadadii, wejigii haddii biyo layskaga firdhiya aan dhib loo arkaynin. Marka hore marka inaad soo dhisto wey, inaad soo dhisto ood cilmigii sharcigaa barto, adna aad barato. Ciyaalkana walaalayaal ha lagu koriyo cilmiga sharciga, beridiisa ciyaalka ha lagu koriyo. Wuxuu kaloo mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa xadiid xadiidkaas kabaye Abi Hureyriya Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey radia allahu canhuma, waxay dhaheen nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ayqada arajulu ahlahu fasallaya Aw sallaa ragcatayni jamiican kutiba fi aldaakiriina waaddaakiraat. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix wa saxaxahu alalbaaniyu. Nabigu wuxuu yidhi ninku hadduu istaago habeenkii tooso, ahalkiisana waa kiciyey, waa wada tukadeen, Ilaahay labadaasi wuxuu ku qorayay diiwaanka waxaad gelaysaan kuwuu Qur-aanka ku ammaanay ah waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusa in badan ee ragga ah iyo gabdhaha in badan Ilaahay xusa, sifadaasaad helaysaa. Nabigana nin markuu yimid calayhi salaatu wasalaam iyo nabigo diintiibaa igu badatay, bal waxaad ii warantaa waxaan ku dhego. Wuxuu yihi carabkaagu yuuse ka zuulin inaad Ilaahay un xusayso. Xadiidkii Cabdillaahi binu Busr, nin baa nabigu u yimid, wuxuu yihi ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay fa akhbirnii bishayin atashabathu bih. Qaala laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuuse ka zuulin inuu ku qoyan yahay dikriga Allah. Marka in la isu kaalmaysta weeye daacadii. Midda kale walaalayaal, markii salaadii faradka si fiican aad u hubsato ood u tukato, qiyaamu leylkaa loo baahan yahay. Dad waa kala baxeen baa leh. Horta sharcigu markuu rajul cabiraya nin ama rajulaani muhanuhu ya jamcuna rijaal, xagga nusuusta waxaa ku badan magaca ragga, sida rijaalun laa tulhiihim, rijaalun yuxibuuna, iyo waa ku badantay. Culimmadu waxay dhahaan wax khaasoo ragga loola jeeda marka haddayna ahayn, dumarkuna waa soo gelayaan. Marka waxaa leeyahay habeenkii rag waa kala baxay, ninna fii mixraabihi buu taagan yahay oo qiyaamu leylkiibuu u kac ya, waa sidii Ilaahay Qur-aanka in badan ku ammaanay mu'miniinta. Ninna fii wisaadatii barkintuu la da'y, khuuru ku jira qadiid. Marka rag waa kala baxay, ama waxaad noqonaysaa nin fii mixraabihi taagan oo laisu kaalmaysanayo daacadaasoo mixraabkiisi taagan baad noqonaysaa, ama waxaad noqonaysaa nin fil wisaadati barkinta lafac. Labadaas Ilaahay mu'miniinta suu ku ammaanay fiiri, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yar bay seexdaan, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Mar kale wuxuu yihi tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damcan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Mar kale waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Mar kale aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Waxa kale isu kaalmaysanayaan waa soonka, tacaawunuhum fi siyaam wa mulxaqaati, soonkiibay isu kaalmaysanayaan iyo soonka waxyaalaha raaca, kii waajibka iyo kii sunnaha. Xadiidkan Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku soo saaray fiir can Irubayic binti Mucawad radia allahu canha qaalat arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ghadaata Caashuura ilaa qura alansaar faqaala man asbaxa mufdiran falyutima sawmah waman asbaxa saa'iman falyasum. Qaalat fakunaa nusawimuhu bacd, qaalat fakunaa nasuumuhu bacd wanusawimu sibyaanana wanajcalu lahum allucbata min alcih, faidaa bakaa axaduhum cala aldacaami acdaynaahu dalika xataa yakuuna cinda alifdaar. Rawaahu Albukhaariy. Gabadhaa saxaabiyaddaa waxay tidhi radia allahu canha, Allah ka raalliha, Rubayic binti Mucawad, nabigaa fariin noo soo diray maalintii Caashuuraa aroorteeda, bisha Muxaram ee sannadu ka bilaabatay hijriga, maalinkay 10 ahayd. Ansaar xaafadihii ay degaysay fariin buu noo soo diray. Wuxuu yidhi ruuxii waa beriistay isagoo afuran soonkiisa ha dhammaystiro, ruuxii isagoo sooman waa beriistayna ha soomo. Intaa kadib waa soomi jiray, carruurtana waa soomin jiray. Meeshii la isu kaalmaysaa cibaadadii, carruurta yaryarra waa soomin jiray. Ciyaar yaroo waxaan u samayn jirray waxyaalaha suufka iyo waxay ku ciyaaraan. Mid iyaka ka mida hadduu ooyo raashin damco, waxaan siin jiray waxa uu ku ciyaaro ilaa afurka laga gaaro. Marka waa maalinta sagaalaad iyo hadda maalinta waxaa la soomayaa 10aad, maadaama maalinta 10aad ay soomi jireen Yuhuuddu, nabiguna uu yidhi haddii Ilaahay gaadhsiiye sannada dambe La asuumanna taasica. Marka sagaalaad iyo tobnaadka waa la soomi, waa in maalin kale tobnaadka lagu daro. Marka carruurtoodii yaryarayd xataa waa soominaya, waa soon sunna. Marka waxaa isweydiin la walaalayaal, yaa naga mid ah oo carruurtiisa markuu sharxayay Sheekh Cabdilcadiim binu Badawi xadiidkaas fii kitaabihi Alwajiiz fii fiqhi sunna waalkitaabi alcasiiz, kitaab aada muhim u ah weeye, fiqigii buu ka hadlayaa maca aladila, kutubta aada iyo aada u ammaanan weeye Alwajiiz fii fiqhi sunna waalkitaabi alcasiiz iyo kitaabka le Alfiqhu lmuyasar ee nukhba min alculamaa alifeen. Wuxuu yihi wayustaxabu lilwaliyi an yaamura asibyaana bisiyaam mataa adaaqahu liyatamarana cala asawm iqtidaa'an bificli asaxaabati ridwaan ullaahi calayhim ajmaciina bisibyaanihim. Wuxuu yidhi waxaa fiican ruuxa weliga ee mas-uulka ah inuu carruurta yaryar amra soonka inay soomaan si ay ugu tababartaan dayasho lagu dayanayo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, muxaramtii aan ku jiray yaa carruurtiisa soomiyey? Waa in la isweydiiye maalintii sagaalaad iyo maalintii tobnaad yaa soomiyey. Bishii kale Carafa ee bishii Dilxija xajka la jiray intii Ilaahay u qadaray, maalinta sagaalaad ee ajriga badan yaa carruurtiisa soomiyey? Ciyaalkeennu waa yaqaanaan xafladaha iyo kirismaska iyo waxyaalahaas, laakiin ma yaqaanaan saxaabadu siday carruurteeda u soomin jireen maalmaha soonka sunnaha. Xataa ma ku tarbiyeynaa inay soonka waajibkaa iyakoon gaadhin inay soomaan oo bal soonkii la qabsadaan? Marka walaalayaal, waa in aada iyo aada la isu weydiiyo carruurta tarbiyadooda. Meeshaan ku ognahay inaanun ka fikiro keliya ma ah cunadooda iyo dharkoodii iyo intaa in laga fikira waa muhim lafteeda, laakiin intaa keliya mas-uuliyaddu waa ka weynta intaa keliya. Xataa yakuunuu cib'an calayna, si ayna culays inoogu noqonin oo berri waa igu caasiye aan la dhihin, berri caaq buu igu noqday aan la dhihin, wax ma barnay oo diinta ma kula dadaalay. Waxaan gelaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ku soo khatimaynaa labadan qise cajiibka ah, tacaawunuhum fi sadaqati waaliithaar, qoyskii xidhiirkiisii oo isu kaalmaysanaya sadaqada iyo doorbididda, waxay u baahan yihiin inay doorbidaan. Rawa alimaamu Axmed wabnu Kathiir fi tafsiirih. Qaala bnu Kathiirin raximahu allahu tacaala: lama nazalat hadihi alaaya man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim, qaala Abudaxdaaxi alansaari: yaa rasuula Allah, waina allaha layuriidu mina alqard. Qaala: nacam ya Abadaxdaax. Qaala: arinii yadaka yaa rasuula Allah. Qaala: fanaawalahu yadah. Qaala: fainii qad aqradtu rabbii xaa'idii walahu xaa'idun fiihi 600 nakhl wa Ummu Daxdaax fiihi wa ciyaaluha. Qaala: fajaa'a Abudaxdaax fanaadaaha: yaa uma Daxdaax. Qaalat: labayk. Qaala: ukhrujii faqad aqradtuhu rabbii caza wajal. Wa fii riwaayatin qaalat lah: rabixa baycuka ya Abadaxdaax, wanaqalat minhu mataacaha wa sibyaanaha. Waina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kam min cidqin radaaxin fi ljannati liabi Daxdaax. Wa fii lafdin: ruba nakhlatin mudallaatin curuuquhaa durun wayaaquutun liabi Daxdaax fi ljanna. Wa qaala bnu Kathiir: isnaaduhu jayid. Xadiidkaas Imaamu Axmed uu soo saaray markuu fii fadaa'il asaxaaba ka hadlaayey, Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu ku sheegay markuu fasiraya aayaddan ku jirta Suuratu Alxadiid, Ilaahay markuu soo dejiyey man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay wax amaahinaya amaah wanaagsan, oo laga wada yaa wax sadaqaysanaya, Ilaahayna u labanlaabo ajri wanaagsan uu siiyo, ajri weyn uu siiyo wanaagsan. Muslimiinta iyo Yahuudda aayaddan fahankeeda waa ku kala tageen.
Ilaahay waa fahansiiyey muslimiinta aayadda, oo yaa Ilaahay wax amaahini, yaa wax sadaqaysan inay tahay waa fahmeen Yahuud. Laakiin maxay dhaheen? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahana. Waxay dhaheen Ilaahay waa faqiiray dhaheen, ma hadduuba xoolana weydiistay dheh. Subxaana Allah. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Marka muslimiinna Ilaahay waa fahansiiyey aayadda waxaa laga wado, yaa Ilaahay wax amaahini, ina Allaha haniyun cani alcaalamiin, Ilaahay caalamka dhan buu ka deeqtoomay. Yaa wax Ilaahay amaahini waxaa weye yaa wax sadaqaysani oo adigu wax ma hormarsanaysaa wey. Markay aayaddaas soo degtay, Abudaxdaax il Ansaari, saxaabigaasoo Ansaar ka mida, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay ma wuxuu naga rabaa amaah, sadaqa miyuu naga rabaa inaan wax sadaqaysanno? Markaasuu Abudaxdaaxow haa. Marka wuxuu yidhi: gacantaada nabigo itus, inuu ballan galuu rabaa. Nabigu gacantiibuu u dhiibay, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan amaahiyoon sadaqaystay buu yidhi beertayda. Beertaana waxaa ku taallay 600 oo geed oo timir. Timirtana waa geed haddee qaali ah oo la jecel yahood garanayso. Xilligaa uu beerta sadaqaynayana xaaskiisii Ummu Daxdaax iyo ciyaalkeedii beertay ku jira. Marka waa meesha khayrka laisu kaalmaysanayo. Wadaaddii waa u tago, wuxuu yidhi: beerta ka soo bax, ciyaalka kala soo bax, adigu soo bax, wixii alaab kuu taalla ka soo baxso, beertan waa sadaqeeye. Innaku haddii saa la dhaho ama nin hadda uu dhaha kaba soo qaad wadaaddii baabuurkay ku socdeen, baabuurkii maanta waa noo sadaqeeyey, masaajidkiibaa u baahday, maxay dhahaysaa? Dee hadda ka hor laga sheegay intuu yidhi wadaad waxaasaanse wadaad ceel kugula dhacday bay tee sadaqa un baad sheegaysaa. Marka horta in la isweydiiye wey, ma la isla fahansan yahay? Hadduu dhaha baabuurkii waa sadaqeeyey, ama biilkii noo yaallay maanta haaf baan sadaqeeyey, ama sidii Abuubakar uu dhaha kulluhu waa keen. Ina Cumar wuxuu yidhi laba jeer baa damcuu yidhi inaan Abubakar tartanka ka badiyo, labadiiba waa iga badiyo, markii dambe waa quustay, waa iska joog. Mar waxay ahayd buy ghaswatu Tabuuk, duulimaadkii Tabuuk, jeyshul cusra Ilaahay ku magacaabay, xilli culays badan jira. Markaasuu nabigu yidhi waxaa la soo sadaqay. Cumar wuxuu yidhi maanta Abubakar ka badi, ina khayrka fastabiqul khayraad waa lagu tartamaya. Xoolihii baa nis soo qaaday, xoolahayga nis intaan u dhigaan nis haaf soo qaad. Abuubakarna kulluhu xoolihii oo dhan buu soo qaaday. Maalinkaasaan iskaga hadhiyo bas. Iyo maalin kale oo qisadii Cabdillaahi binu Mascuud waaya. Waxaa dhacay marka gabadhii markii uu saa ku yidhi Umu Daxdaaxay beertan waa sadaqay, maxay ugu jawaabtay? Waxay tihi rabixa baycuka, baycaagu waa faa'iide, waa faa'iide. Bishaarada heleen tan weeye. Marka bishaarada la helay tan wey. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Badanaa timir, geeda timir rucubya oo ruxmaay oo yaaquud iyo jawhar ah oo Abidaxdaax jannada uu ku leeyahay, maasha Allah. Meeshaa wey marka walaalayaal waxa loo camal falaayo, limithli hada falyacmal ilcaamiluun. Qoysku marka xidhiidhkiisu waa inuu noqdo inay diinta isu kaalmaystaan, inay diinta ka wada sheekaystaan, in diinta laisu kaalmaysta. Maanta maxaa kuu soo kordhoo khayra? Carruurteenna maxaa u soo kordhay? Horta xidhiidhku waa inuu ku baysgaraysan yahay diinta. Adduunyadu waa inay thaanawi noo noqoto, dulsaar waa inay noqoto. Gacanta bidix aan ku haysanno, walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin midigta maxaad ku qabanaysaa? Aakhirada inaan ku qabanno walaale, midda la huba taas. Nabiga ducooyinkiisii asaxay maxaa ka mid ah? Walaa tajcal iddunya akbara hamina. Ilaahayow adduunyada ha ka dhigin fikirka annaga ka u weyn, hamiya qami bay nagu tuurtay walaalayaal. Dad baa istarees ku dhacay, adduun laga daba orod oo laga daba orod la dhammayn wa. Kii 20 sano joogay waddanka qurbaha Maraykanka ka maanta yimid wuxuu leehay adeer maxaa ku keenay? Waxba kuma hayn. Marka adduunkii la soo qaban waa, warbal aakhiradiiena dhaafi. Adduunkii la qaban waa, ninkii daba ord oo daba ord oo daba ord oo xilligiisi ku bixiyey. Qaar waxaa la sheegayaa 30 sano jooga, reerna aan tabcin, adduun baan tabcayaa buulahaa, maanta wuxuu hayana male. Waxaadna ogaataa walaalayaal, kamaa fii saxiixi Albukhaariyi sida ku sugan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha.
Naf dhiman mayso ilaa risqigeeda ay dhammaysay iyo cimrigeeda. Waa ognahay ruux inuusan dhimanayn ilaa cimrigaagu dhammaado, sidaasoo kale ma dhimanaysa intii risqigaagu qoran yahay oo wax ka dhiman yahay, ma dhimanaysa. Maalinkaa risqigaaga dhammaysato ayuu ajashaaduna dhammaanaysa. Nabigu marka muxuu yahay? Fattaqu llaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsado, saad wax ku raadinaysaan qurxiye. Marka waxaa la rabaa gabdhaha walaalaha ragga markay dirayaan inay dhahaan sidii salafkaba: war si wanaagsan noogu soo shaqee, wax xoolo xalaala noo keen, xaaraam ha noo keeni, berri naarta yaa ma awoodeyna kamana. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku soo qatimaynaa walaalayaal marka xadiidkan iithaarka ku saabsan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala inii majhuud, asaabatnii jahdun wamashaqa. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam hada asaxaabiyu jaءa leyla min allayaali fi masjid الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala lilnabiyi inii majhuud, faarsala الnabiyu ilaa bacdi nisaa'ihi faqaalat waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ila ma. Uma arsala ilaa ukhraa faqaalat mithla dalika laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ila ma, xataa qulna kulluhun laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ila ma. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam man yudiifu hadihi alleyla? Faqaala rajulu min alansaar ana ya rasuula allah. Faindalaqa bihi ilaa raxlihi, ay ilaa beytihi wa manzilih, faqaala limra'atihi akrimii dayfa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin qaala limra'atihi hal cindaki shay? Qaalat laa ilaa quuta sibyaan. Qaala facalliliihim bishay, waida araaduu alcashaa'a fanawimiihim, waida dakhala dayfuna fadfa'i siraaja waariihi anna naakul. Faqacaduu waakala dayf wabaataa daawiyeyn. Falama asbaxa gadaa cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyl. Xadiidkana walaalayaal ku khatimaynaa cajiibkaa, rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa habeen soo mirtiyey. Nabiga wuxuu yidhi waa dhibaataysna. Markuu waa dhibaataysnay, nabigu xaasaskiisii buu u cidiray. 9 xaas buu qabay, waa garanaysa, haddii addoommada lagu darana waaba ka badnaay. 9kii xaas mid buu u cidiray. Horta waxay tihi Allaan ku dhaartee waxaan biyo ahayn ma hayo. Mid kale Allaan ku dhaartee biyo unbaan hayaa. Dhammaantood waa isu soo mareen, xaasaskii oo dhan waa lagu soo wareegay, waxay dhaheen biyo unbaa hayna. Nabigu wuxuu yidhi caawa yaa iga martigelinaya? Nin saxaabi ansaare, aniga yaa rasuul Allah. Ninkii buu qaatay, gurigii buu la tegey, isagii xaaskiisi waa tashanaya. Waa ka nin qoysku muxuu ku dhisan yahay? Tash oo amruhum shuuraa bayn. Wadaaddii wuxuu ku yidhi wax ma haysaa? Markaasay tii maya, waxaan haya male ilaa carruurteenna yaryar cashadooda mooye. Qorshaa la dhigay. Marka wuxuu yidhi dhegayso, ninkanoo nabiga nagu soo diray calayhi salaatu wasalaam baan wadaa, ciyaalka caawa noo sasab, noo seexi, markay casho doonaan iska seexi, markuu martigu soo galo wax yar baa la hayaa, faynuusta noo dami, tus inaan wax cunayna, keligii haa cunuy. Maasha Allah. Halkan isweydiin waxaa le marka walaalayaal, dadka ay yar madax martay reer galbeedkaa idaare yaqaana maamulka, balfiir meeshan qorsha muxuu yidhi? Kow, carruurta inoo seexi, markuu soo galo martigana faynuusta bakti, inaan wax cunaynaa iska dhigna, keligii ha cunuy. Ina idaaradu afar rugni bay ku taagan tahay, waa ka dhaan tandiim, takhdiid iyo riqaaba iyo tawjiih. Marka takhdiidka qorshihii waa la dhigay. Jazaak Allah khayr. Saxaabigii waa soo galay, keligii waa cunay. Markuu keligii cunay, iyakii habeenkii waxay baryeen iyakoo gaajaysan, wadaadkii iyo xaaskiisii iyo carruurtii. Aroortii markuu ka lahay bishaaradii waa ka hormartay, laakiin nabiga waxyigii baa ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Laqad cajiba allaahu, Ilaahay waa la yaab, min saniicikumaa bidayfikumaa alleyla, xalay waxaad samayseen Ilaahay waa la yaabay subxaanahu wa tacaala.
Albani miduu yidhi: wahada alxadiidu min axaadiidi sifaat. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina markuu xadiidkan tacliiqinayo uu yidhi: hada alkhabaru lam yunshar fi wasaa'il iclaam, la fi raadiyo wala fi tilfaaz wala aljaraa'id, walaakina alcallaama callaamu lguyuub iطalaca wa awxaa ilaa nabiyi: laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyl. Warkaa joornaal lagu qoray ma jirin, meel TV oo laga sii daayey ma jirin, laakiin Ilaahay baa ogaa subxaanahu wa tacaala. Nabigiisu u waxyood, nabigiina wuxuu yihi: xalay Ilaahay waa la yaab wixii aad martiiina ku samayseen, si aad u soo dhoweyseen. Marka walaalayaal, khayrka aan isu kaalmaysano qoysaska. Kaalmahaana wuxuu dhacayaa kow inaan diinta baranno oo diinta barashadeeda la isu kaalmaysto iyo ku dhaqmideeda. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.